Mar labaad baan soo laabtay, mar labaad baan soo laabtay, mar labaad baan soo laabtay. Alxamdu lilah, uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Mar kalaan soo laabtay. Gaadiidkii yani muxuu ahaa ninkii Janan ahaa watay, ninkii Janan ahaa gaadiidkii watay oo dhammaantiis Ilaahay mahaddiisii waaye. Ciidanka Soomaaliyeed kuwii asaga soo qalday oo meesha iyada ah joogay waa isdhibay. Ciidamadii Soomaaliyeed ee lasoo qalday laga keenay, yacni qaran iyo qabiil inuusan sinayn bay ogaadeen, way garawsadeen. Sida ay u garawsadeen, Allah yaa cisag baan idin leeyahay. Ilaahay mahaddiis, Ilaahay baa u sugnaatay. Mid anaka aan leenahay ma ahan, awooddeenii ma ahan baani ah, awood Allah leeyahay. Awood yacni maantayto runtii aan annaka yani muxuu ahaa dhihi karno annakaa keensanay ma ahan. Ummadda inay isla fahamta loo baahan yahay. Gaadiidkii uu watay Maxamuud Saahid, gaadiidkii ugu tirada badnaa uu watay ninkii la yidhaahdo Janan, hal gaari lama baxsanin. Saddex gaari baa waxay ku carartay oo ay wataan kolonyada Kenyay raaceen. Ciidamadii Kenya oo si sharaf leh u baneeyey magaalada Mandheera. Ciidamada Kenya karaamay leeyihiin, maxaa yeelay inay baneeyaan de waa ku sharaf badan yihiin inay baneeyaan waay magaalada. Maxaa yeelay dad yani waxaa waaye oo yacni waxaan ayaga lahayn raadinayo waayo. Askariga Kenya oo joogo, carruurtiisa ay joogaan Nakuru iyo Naivasha iyo Kitale iyo Kisumu joogo, inuu yacni ciidda Soomaaliyeed ku dhex dhinto, haddee wax oo maantayto sharaf u soo kordhinayso haba yaraatee ma aha. Inaan isla garanaa loo baahan yahay, ya inaan isla garano ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay askariga Kenyaanka ah, ya askariga Kenyaanka ah inuu ku dhinto deegaan Soomaaliyeed oo aan asaga waxba ka galin oo asaga aanan lahayn, xaq uma lahan. Tabarteedii bay garatay Kenya. Wixii xisaaba waa noo dambaysaa. Hooyadii Soomaaliyeed Ilaahay baa u hiiliyey oo gacanta laga jaray. Waxaan la ooyey oon la iiltooday oo aan la kurbooday hooyadii Soomaaliyeed gacanteedii go'day. Ciilkii labaad wuxuu ahaan ciiltoodo oo runtii aada ugu qiiroodo wuxuu ahaa ilmihii yaryaraa oo aan waxba galabsanin oo ma arkino taangiga albaabka loo soo istaajiyey. Waxaasoo dhan Kenya nooma geysanin. Soomaaliya inaan isla fahmnaa loo baahan yahay. Kenya ma ahan arrintaas, Kenya ma ahane, waxaa geystay Jubbalandaa geysatay, maamulkii Jubbaland ayaa geystay. Hooyada Soomaaliyeed gacanta go'day, ya waxaa gacanta ka jaray maamulkii Jubbaland. Inaan isla ogaana loo baahan, inaan isla fahamno waa laga maarmaan. Barnaamijka la sheergaray. Allahu akbar walilaahi alxamd, Allahu akbar walilaahi alxamd, Allahu akbar walilaahi alxamd, Allahu akbar walilaahi alxamd. Kibir Ilaahay baa u sugnaaday, kibir shaqo kuma lihin, ma kibrayno, Allah iskale kibir, ma garata. Waxa waaye hooyadaas waxaa kaloon aad ula wiilka 5 jirka ah. Ilmaha runtii jeceylkoodii baa igu siyaaday. Waagii hore ma aqaan, ilmaha waa dhali jiray, Ilaahay baa isiin jiray. Wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman, Ilaahay qur-aankiisa ku yiri. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka hooyadii Soomaaliyeed ilmihii waxaan la murugooday 5 jirka ahaa oo xabadda madax fujisay oo Kenyaanka shalay madaraad waan idiin sheegay duqeyntii ka dhacday tuuladii Xiisguuru oo shalay habeen hore waaga loogu bariisay 12 gantaal bay ku dhuftay. Waxaasoo dhan aniga Kenyaan iguma dhufin. Waxaasoo dhan ummadda inaan ogeysiyaan u rabaa. Soomaaliyey, hal arrin aan idin sheego: Kenyaan waa dad deris aan nahay waay. Kenyaan deris aan nahay. Qofkii hadalkayga dad yar baa fahmi kara waxaan ula jeedo. Aniga Kenya xabad iguma dhufanin, dad baa igu dhuftay, shacabkayga dad baa laayay, dad baa ku soo duulay dadkaygii ku nool xuduudahan Jubbooyinka, shacabkaygii Soomaaliyeed oo qiimaha qaayaha leh. Kenyaan ma dilin, waxaa dilay Jubbaland ayaa laysay, Jubbaland ayaa laysay. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan aad iyo aad ciidamada ugu baraarujinayaa Soomaaliyeed, sujuud inaad la dhacdaan baa loo baahan yahay. Xabaddaad ridaysaan ha noqoto walaa xawla walaa quwata illaa billaah ha noqoto. Waa dardaaran Oo runtii qalbigaygii iyo laabtaydii ka soo go'ay waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba alxamdulilaah, alxamdulilahda hala joogtay oo ciidanka faraya salaada Ilaahay inay tukadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Kenyaanka aba far yaan la saarin, yaan la taabanin. Askari Kenyaan oo xabad idinku soo ridin, xabad yaan lagu ridin. Askariga Kenyaanka aan xabad soo ridin, xabad yaan lagu ridin. Ayagaaba ma arkina muxuu ridaan, waa dad yani waa la ogyahay waxay yihiin, waa masaakiin waaye. Waxa waaye keliya waxa waaye waa filay ushiisa waa la yaqaanaa. Hase ahaatee marka hala soo qabto Janan, yuusan Nairobi gelin. Shacabka Soomaaliyeed oo degan Wajeer iyo Habaasweyne iyo meesha la yidhaahdo, ii sheeg adiga, dhulkaasoo dhan waa inaad diyaargarowdaan, yousan cadowgaas idin dhaafin. Kenyaanka kalena waxaan u sheegaynaa, annaga kama harayno Janan Cabdirashiid Indhakori, kama harayno. Runtaa idin sheegaya, magarat, kama harayno ilaa Nairobi waa isla tagaynaa le beegsanayno shacab Kenya, askar Kenya shaqo kumanin. Laakiin Janan meeshaad geysaan waa tagaynaa annaga. Janan haddaad Islii geysaan, Islii baan ugu daba tagaynaa, magarat. Islii baan wallaahi bilaahi tallaahi ugu daba tagayn haddaad geysaan, anakoo cid kale wax u dhimaynin, anakoo qof dhibaataynaynin. Maya, dowladda Kenya ha soo xirxirto ninkan, waa baxsad, noo soo qabta. Annakaa u dan leh shacab bulaayay, maxkamad baa u diyaarsan. Aad baad u mahadsantiin insha Allahu taala. Farxadda Ilahay noo joogtayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ani idinka sheekadeen inta ma ahan. Waxaan rabaa hoteelka markaan tago inaan farxad darteed aan la ooyo, ilinta aan iska tartaro, biyo fara badan soo diyaarsado, tiishkayga diyaarsado. Gurmud Qaran like hala saaro, dhammaan Gurmud Qaran like hala saaro. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lagu kala baxay wixii kolba la sugaayey, roobkii ama maarka barwaaqadii ay sugaysay Kenya maantay u daaday, maantay u daaday Kenya, marihii bay guranaysaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Flight banahay. Bye bye, bye bye, safar salaam.